Wuu yahay sandanadii, wuu yahay, waa nin reer Cawle, nin reer Garaad Cawle.
Dhammaanba. Dhammaanba de marka si kasta u celi adigu, anagu halkii airportkii waa joognay, ninka waa noo warramay, wax badan afka layslama gaarin. Si dee adigu system ahaan dhan walba qofba meeshuu ka soo, anagu dhinac baan u wadnay qoladada Somalilandu, dee arrin baan u wadnay odayga aan kusoo dhaweynay, qoladii waqooyi bari ee aanu tolka ahayna si bay usoo dhaweeyeen, qoladii Soomaali si bay usoo dhaweeyeen. Wuxubaa dadku saddex dad ehelana waynu Soomaali baynu wada ahayn ninkan iyo how.
Horta feere, ilaah baan kuu dhaashay.
Ducawga deg.
Feere, horta guracow dhegeyso, guracow, aniga inaad horta feere, anaguna rag waaweyn baan nahay, qolkana qol dad waaweyn isugu yimaado, dadka hoos naga dhegeysanaya iyo inta kor saaranba waa dad waaweyn oo macquula weeye. Maaha anagu sida ciyaalada caytama iyo wixii la doonana dadka sheegana ma nihin. Warkan aad noo sheegaysaa maska tuumba raac iyo ciyaalku sheegi jireenba oo waxbaad macnihii xoqxoqaysaa oo cid baad ka xanaajinaysaa mise waa wax reality aad noo sheegaysaa?
Wallaahi inaan wallaahi inaan Waxba iguma, maxaan ka faa'iidaya? Waxba iguma dhex jiraan inaad aragtay intaan ku idhi maxay igu dhex jira aniga?
Waa wax run ah.
Ninkaas soo dhow, xaqiiq baan ku idhi, dee waan inagoo Soomaaliya oo dhan Hawiye leh.
Ninkan waa murqaansan iyo
Xaqiiq baa wareer Soomaalinimo wax kuma soo
Wareer, ninkaa tuuray waay waa nin dablo, maxaa u tuurtay ninka? War ninkan dablaa niyo.
Ninka soo celiya ninkaasi, Soomaalinimo wax kuma soo
War dablo, ninka maxaa u tuurtay dablo?
Soo celiyay waa
Niyo dablo, war dablo, ninka soo celi, ninka maxaa u tuurtay?
Dabla waa munaafiq, in sirta la fashiluu diidaya moogtahay. Dabla waa imtixaan, dabla waa sidaas weeye.
Dablaa tuuray. Waryaa dablo, soo celi ninka. Waa bal
Naga hubso, naga hubso.
War nin weyn ma maqlaysaa?
War bal Cornel Bersena, suldaankii baa fadhiya nin Warsangeli.
Horta dhammaan waa idin salaamaya asxaabta.
Suldaan, bal madaxweyne ku-xigeenka dul fadhiiso, bal maxaa uu ka doonay meesha?
Iyo madaxweyne ku-xigeenka horta qof aniga iiga dhow ma jirto xagga xiriirka.
Waay.
Joogtaan wada hadalnaa.
Waay.
Ninkaasi dee dowlad dhiskii iyo dee haddeer ugu yaraan 7 bilood, 8 bilood oo uu shaqaynayey, dee reerkiisii iyo halkaa iyo ma aadin. Nairobi bayna degan yihiin reerkiisa. Fasax buu qaatay inuu reerkii cabaar iyo caruurtii halkaa la soo jooguu rabaa.
Oo timaha ciyaalka timaha usoo xiiro.
Wixii dee markaa Nairobi ay ku kulmaanna dee jaaliyadii baa soo dhaweysay reer waqooyi bari, si fiican baa loo soo dhaweeyey, si fiicanna wuu u baxay oo markuu baxayay wasiiradoo dhan airportkay joogeen.
Waay.
Marka cid raacday anugu garan mayo, videogu waa daawaday, si qurux badan baa loo ambabixiyey, si qurux badanna waa loo soo dhaweeyey ninkaasna. Intuu ii sheegay anigu ilaahay ugu ogyahay waa intaas, wuxuu igu yidhi reerkii baan gaaray waana soo noqonaya. Marka wax problemana iima sheegin, wax dhibaatana iima sheegin. Dee hawshii waagi dhaweyd isaga iyo Firdhiyana 13 qodob buu la yimid, 13-ka qodobba Firdhiyo duuduub buu ku qaatay.
Maxaa ka mid ah 13-ka qodob? Bal noo sharax.
Iyo 13-ka qodob waxaa ka mid ahaa protocol xumo dhowr goor dhacday.
Kow.
Waxaa ka mid ahaa Sanaag, in odayo meesha joogo madaxweyne ku-xigeen hadduu yahay dhammaan Sanaag ama Dhulbaantahaada, Muursigelahaada, dadka reer Sanaag in Taladeeda iyo waxeeda isaga looga dambeeyo, madaxweynuhuna uu guddoomiye yahay, uu guddoonsho.
In isaga looga dambeeyo.
Marka adigu wixii cabashadii iyo wixii soo jeedsaday gartii Firdhiye ku ciirtay, waxaa ugu yaraa dee sawiradii waagii dhaweyd aanu la yaabanayn.
Hay hay.
Dee tiim Firdhiye baa sameeyey hawsha.
Waay.
Caddayn buu la yimid, qaladkaasna Firdhiye waa qaatay inuusan dibna u dhicin, qaladna ay ahayd.
Waay.
Markii hadeer kuraasta iyo hoolka uu hagaajinaya, dee Firdhiye way wada socdeen, qaybta kale ku jiray, ma adiga lagu sawiro biyo sotan, qaybta kale aad baa jeekareenaysay, maxaa aniga kaamirada daba dhigay?
Waay.
Marka adigu cabashooyinkiisii iyo wixii isku soo duuduubo, tii dhaqaalaha waa la dhameeyey, tii brotocolka waa la dhameeyey, tii shaqada sida loo shaqayn lahaa waa la dhameeyey. Adigu ninkaa Firdhiye raaligelin buu bixiyey, waana isla jaan qaadeen. Wax dambe oo ka dambeeyo dhibaataana ma arag.
Oo Kaamaradii oo korneel, oo kaamaradii madaxweyne ku-xigeenka lala daba socday ee meeshuu istaagaba la sawirayay, ma tim Firdhiyaa waday waxaa?
Ha, wayba ku caddaatayba dee.
Laa ilaaha ila Allah.
Caal buu ka bixiyey.
Cornelo, inaad adaa hadalku haysa, hal erey aan ku weydiinayaa maadaama nin odayo oo reer Saraagan aad tahay. Qodobka ah
Ninkan weliba waa nin odaya, waa nin qurbo jooga, waa nin suldaana, waa nin korneyla, waa nin wax walba ah ninkani maaha khirqo.
Midda kale nin
Waana nin macnihii maaha raggaa yaryar 30 jirka maaha, waa nin weyn weeye, annagoo isku filnahay.
Waay.
Aad iyo aad.
Adigu garaad, adigu 70 baa jirtaa, ninkaas kaa yar baa umalanayaa. War Corneylow, inaad horta su-aashu waxa weeye qodobka ah wixii Sanaag oo dhan in looga dambeeyo.
Yow, anigu qodobka horta dhibaato weyn baan u arkaa inuu khalad yahayna. Dee beel iyo deegaan iska dhan hal qofaa looga dambeeyo sidii oday garaad oo caaqila, dee arrintaasi waa mushkilad. Midda kale, niyow, madaxweyne ku-xigeenkan, ninka arrimaha gudaha ee Bihi Door iyo yarka Cabdiqaadir
Arrimaha gudaha waa booga islaga amnigaa bihi door.
Kan amniga ee reer Xingaloolkaas Bihi Door maaha?
Ah, Cabdidheere.
Cabdidheer ahaa. Iyo yarkaa kale isna reer muxuu ahaa, kaa yar isna Bohog Sleemiyaa la yihahdaa.
Maya, waa nin weyn oo Axmed Cali Iqlaal la yidhaahdaayo.
Ninka dekedaha baan sheegaya, yarka kale ina Cabdiqaadir Hebel Ducaale. Labadaa nin mooyaane dee raggii macnaha lahaa ninkan inaar waaba ishayaanbaba garan mayno. Ninkan wuxuu ku sameeyey beeshii Warsangeli waaba ku kacsan yihiin. Marka dadkii macnaha lahaayoo dhan waxaa moodaa inuu abwaanku ku taagan yahay, oo niman fara badan oo macno lahaa oo meesha tan baa jira abwaanka kasoo horjeeday. Haddii la yidhahda ha loo hor fadhiisto keligii waxa meesha ka jira oo dhan, dee mushkiladaa sii badanasee sidee deegaan dhan hal qof loogu hoos fadhiisan karaa? Wuxuu maxaa khaldan?
Inaba firdhiin maynu madad intee baa ka soo horjeeda haddana wakaa ina xukumee, maxaa saawlada?
Ma dhamaystir.
Siyaasi kasta waa mucaarad badan buu leeyahay, mucaarad hadda ninkan ninkan
Dee firdhiye
Dhulbaanto badan oo Firdhiye diidan baa isaga xafiiskiisa jooga.
hadda xil xasaanad buu leeyahay. Xil baa loo doortay, 5 sana la doortay garaad, shantiisa sannadood inuu xukumo Sanaaga xaq buu u leeyahay. Marka hadhowna eeg, marka xasaanadu ka dhamaatana dee nin Warsangeli buu noqonayaa oo
Warniyo hadalka lagu soo xejiyo, bal hadalka ku darsadee.
Aan Qayrqabo waan inaad intaa yaraan kuu dul istaago.
Oo ma waxaad leedahay marka Xiluuna magacaabin lama magacaabi karo qof keenin lama keeni karo.
Maya, aan kuu dul istaago, intaa yaraan kuu dul istaago.
Meherad bay noqonaysaa.
Inaadan intaa yaraan kuu dul istaago. Qayrqabow, ma maqlaysaa?
Ah.
Inaadeer horta anigu dhinacaad ka eegtay mooy dhinac kale aan ka eegaa. Haddeer Sanaag hawl baa taallo horta, waxba wax kale ma yaalaan. Dardargelin dowladdii in la gaaro, mas-uuliyad adag inuu qaatay baa man aaminsanahay oo culays dusha uu iska saaray. Sababtoy tahay Sanaag waxaa loo baahan yahay maamulkii in la gaarsiiyo, la dardargeliyo,
in la xoreeyo Cerigaabo.
In la xoreeyo Ceerigaabo, in siyaasad iyo jihayn iyo mashaariic la geeyo. Hadday oo daafura noqoto la yidhaahdo cid gaar loogala xisaabtamaya ma jirtee, dowladda Waqooyi Bari iyo cidda u timaadaynu arkaynaa, dee wixii waxay noqonaysaa wax iska furan oo opena. Okay, tan waxaa kuu soo hartay dad badan baa ka soo horjeeda. Horta wasiirada reerka uu magacaabay halkaasi oo dowladda ku jira qof kama soo horjeedo, kulli waa taageersan yihiin. Qaladaad waa jiraayo, ninkani waa nin Garaad Cabdalle ah. Wasiirka arrimaha gudaha waa Garaad Cabdalle, wasiirka amnigana waa Garaad Cabdalle, waa bihii doorbu
Balaayo, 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 taas waa khalad. Oo oo Dubayskii Dubay halkaa maya, labadaa mid Dubays baa mid lahaa labadaa haddii cadaalad la eegayo.
Halkaasaa culays ka jira wixii fiiri.
Waay.
Anugu marka qarin mayo, anugu isagaan la jifaacay, laakiin
Waana labadii wasaaradood ee ugu waaweynaaba ee Warsangeli qaatay.
Waa wax marka dee la arkayo oo dadka balansiga inuu qaldan yahay loo jeedo, dee waa wax adoo dadka o dhan wada arkaanoo dee waa la sheegaya. Hase yeeshee marmar bay dowladdu laftigeeda u baahan tahay loyalty iyo shaqo. Labada wasiir haddeer, wasiirka arrimaha gudaha waa nin weyn, Axmed Cali Iqlaa la yidhahdaa.
Labada wasiir Labada wasiir deegaan bay Garaa Cabdalle ku qaateen.
Balmuudka Leo muxuu ahaa qofka?
Dubayska Garaa Cabdalle wax isgaara maaha ilaa.
Inaad u kaadi Suldaan, Suldaan aan intaa dhameeyo.
Horta bal muurgal Suldaan, Suldaan muurgal dee.
Buur iyo bad iyo bannaan bay degan yihiin Garaa Cabdalle.
Suldaan aan intaa dhameeyo dadka la dadka la isuma tirin annaga iyo Dhulbaanta 50-50 wax ku kala qaadanaya, miyaa la isu kaaya tiriyey?
Suldaan horta muurgal dee, xoogaan ixtiraam oo ixtiraam.
Marka niman yahow dee qaladaad noocaasa.
Warsangeli Warsangeli dhexdiisa cadaaladda laga rabaa saad maanta 50-50 u qaatay, Warsangeli dhexdiisana waa inuu cadaaladdaas oo kala helaa dee.
Marka haddaad tidhahda anaa ka badan, dee Dhulbaantaba annagu maynaan xisaabtimin oo noo kala tuulaa la yidhi, inaan isleegnahay, inaan kala badannahay, inaan baashi deegaan waxba lama eegin, xal bay ahayd.
Midda kale Xal baa la raadinaya, xal baa la raadinaya.
Xal bay ahayd. Sidaa xalkay u ahayd dee Warsigeliga dhexdiisana waa inay xal noqotaayo, dadkii la soo jiidaayo, dowladda dadka lagu soo xiraa. Xoogaa ninku dee guruuba meesha isku qabtay, guruubkiisii baa guulaystay. Anugu mid waa qabayo, guruubka kale waa la hadlay. Anugu waxaan ku yidhi wareere, 5 sano ninkaan haystaa, laba guruub baana kala ahaydeen, guruub Jamaal baad ahaydeen, aamina wixiina suga, shantiina dambe dagaalama, madaxweyne baa shanta dambe la sugaya, madaxweynaha qaata. Laakiinse laakiinse qofka yuusan iska dhaqaaqin oo maalinba meel gelin.
Madaxweynaha shanta sano dambe madaxweynuhu Warsangeli.
Qof shalay Laascaanood taagnaa oo laa Waqooyi Bari baan ahay, baa intuu xanaaqa waxaa arkaysaa Garoweysa oo kasoo jeestay. War waxaa sax maan, adigu qofkaanaa diidan tahay mise maamulkaa diidan tahay? Horta maamulka inagaa leh, wuu dhisan yahay, halkaasuu yaallaa, wuuna joogayaa. Qofkaa diidan tahay, qofka dowladda kaama xigo, dowladdaada tala sii, mucaarad ahaw, mucaarad wax saxa ahaw oo ligliga qabso.
Suldaan, adaa kusii qaaday, ragga badan way iga horreeyeen.
Xildhibaanada hadda federaalka
War ninka war ninka hanad baa in badan saarnaaya maynu siino iyo arhanad.
su-aasha kaliya weydiinaya Nin weyn garaad.
War ku soco, ku soco.
Inaan hadal hal su-aala wey adaa qaadanaya. Niyow, horta xildhibaanadii hadda waa soo dhow yihiin federaalka ahaa. Xildhibaanadana waa naqaanay habraaca la mariya. Arrintaa maxaa haddaan si beelaysan ka dhigaba, maxaa arrimahaas sidee bay isku qabanayaan?
Maxaa tiri? Igu soo celi, qaylqabo, maxaa tiri?
Suldaanka Suldaanka xaaladiisi waa ognahay. Xildhibaanadayna hadda waa la doonayaa federaalka de wixii 4.5 aa lagu soo xulayaa sidii hore doorashadan qof iyo coday dee.
War Laascaanood baa lagu soo xulayaa dee, taasi ma hadal bay leedahay.
In adeerow Adigu Warsangeli Warsangeli Dhulbaanta ka hadlaysaa, Majeerteenka qayb ka mid ah Laascaanood lagu xulaya.
Suldaankana waa lagala tashanaya.
Waay waay.
Ma garatay?
Muddada kale, khayr qabow, suldaanka waa lagala suldaanka hadda sidii hore maaha.
Suldaanka iyo abwaankana haddeer wax dhibaataa oo dhex taalla ma jirto.
Wax dhaba oo la yabilla.
Waa wada xiriiraan, way iska warqabaan.
Way wada xiriiraan.
Ma garatay?
May arrintaa war uma haya, arrintaasi bal iga update gareeya.
May taana ku og Taana ku og, way wada xidhiidhaan.
Arrintee suldaanka iyo isaga?
Suldaankuna xitaa hadda berigii hore meeshuu taagnaa.
Awalba suldaanka Soo diray waa sogaayeen kuwii waqooyi bari oo suldaanka dadka soo diray oo tirinayay.
Suldaanku meeshuu markii hore taagnaa maanta ma taagna. Waqooyi bari meeshuu ka taagnaa kama taagna.
May ma taag Sidiisaba mid aan kuu sheego, nin weynu, suldaanku maamul dhismay ma dumiyo. Maamulka ma dhisan yahay. Dadkaa Warsangeli oo ka shaqeeya wuxuu aaminsan yahay inuu suldaanu yahay, kan Hargeysa joogo ka shaqeeya inuu suldaanu yahay, kan Garowga joogo ka shaqeeya, kan federaalka joogo.
Nin weynow, waqooyi bari wallaahi dhismaheeda waxbuu ka ogaa. Abwaankana waa wada socdeen, abwaankana raggii soo diray uu ka mid ahaa. Anuu xaqiiq baan kuu sheegaya.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Ka leexda, ka leexda dhiyo Warsageliyo, warbal hadalka ka leexda dhiyo. War horta waa ku salaamay nin weynada asxaabtaba.
Soo dhawaada.
Waa dhowahay inaad argacli inaan laba qodob ku darsadaan rabaa dooda waa dhegeysanayay. Horta nimanka reer Sanaag waa niman reer waqooyi bariya oo deegaanka wax ku leh. Dee haddana kule waxaan u malaynayaa maamulka waa wax badan baa uga dhiman. Ninka korneyl hadda qodob muhiim uu sheegay, wuxuu yidhi ninka abwaanka waxaa laga rabaa maamul daadejin. Dee haddii Sanaag arrintiisa looga dambeynayo yidhi Firdhiye ii daa, dee kolley xujaa u taal. Waxaa la rabaa maamulka in la dhaqaajiyo oo Badhan la geeyo oo Dhahar la geeyo, Laasqori la geeyo oo Ceerigaabo la geeyo. Dee muddo 5 sana isagii Firdhiye haystaan.
Armay dee Armay suldaanku keliya leeyahay wixii mashaariic un halay soo mariyo uusan wixii dhibaato
May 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 sug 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 war horta sug sug sug.
Maya maya maya, see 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 cunno keliya lagaaga sugaya.
Inaad sug Inaad mashaariic meesha dhuuni looma iman. Mashaariicda waxaa ka muhiimsan in maamulka maamul daadejin la sameeyo.
Khayrqaba maxaad ku qoslaysaa kugu dhaca?
Hadda abwaanku arrinta aad baa loogu xantaay. Waxaa laleeyahay mashaariic iyo dhaqaale unbay isku qabsadeen uu ka hadlaya. Dhaqaale waxa sheegi maayo, muhiimaddu waa in maamulka la dhaqaajiyaa. Hadda 6 bilood buu joogay, wax ciidana ma dhaqaajin. Ciidan baa lagu yiri soo qoro marka hore, kadib dee maamulka waa in la dadejiyaa, la dhaqaajiyaa. Maamulka waa inuusan Sanaag iyo Sool iyo ku ekaan cayn. Marka dee qolada xuja u taalla, iyaga laftigoodu waxoogaa waa kala qaybsan yihiinoo dee waqtigii aynu soo marnay bay soo marayaan. Waxaa kolley waa iska waayo arkayaan baan u malaynaya. Marka maamulka in la dhaqaajiyo weeye.
Inaadeer hanadow hanadow
Sidii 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 tol waa kuu soo dhamaynaya, inaar waa kuu dhamaynaya.
Deji aniga, Deji, deji, nin weyn oo deji aniga waa kusoo noqon hadhowe.
Inaar waa dhamaynaya oo cornel waxaan rabaa inaan su'aal ku weydiiyo.
Ku soco, ku soco Inaad
Sidii tol iyo xidid u wada hadli mayna gabdha kalqabeed, dee maamul baynu isku darsanay. Marka in realityga laisu sheegaa fiican oo sidii rag loo wada hadlo, ma garanaysaa, wax wadale oo dee dowladnimo ka dhaxayso.
Si wacan.
Inaadeer xujaa idin saaran. Nimankii Puntland cadaadis bay idinku hayaan iyo ninkii Saciid Cabdullaahi Deni waa ogtihiin. Dee xujo adag baa idin saaran. Kolley anagu haddaanu qolada reer waqooyi bariya ee Dhulbahantanahay, waa kasoo gudubnay xujada. Maamulkaygii waa waxaa ku keenay dhiig, dagaal baan ku keenay, waa ku hanti burburnay. Dee inaad sidaas kolaa laydinka rabaa. Marka abwaanku hadda 6 bilood buu joogay, xoogaa khilaafaad waa yimi, waa ujeednaa. Dee laba midun bay noqonaysaa: nin maamulkiisii dhisay oo dee laandheerinimada iyo suldaanku sheeganayo dhaqaajiya, oo dee ninku markuu laandheere yahay ama deegaanka sheeganayo ama ma garanaysaa, dee waa inuu bahasha dhaqaajiya oo ceel buu geeya oo baran geeya oo dhahar geeya oo ku dagaalamaa oo dee xinihiisa miiska soo saartaa, ama dee wuxuu iska noqonayaa nin sidiisii Garowe iyo Hargeysa iska aada. Oo haddaba adaaba lahaa qolada Dhulbahanta dad doona wax iska aadiyaan Garowe. Anuu hawshaa waa naga soo dhamaatay, Garowe iyo Hargeysa waa noo kala dhamaatay. Arrinta suldaanka raba inaan qodob ka dhowr oo hadda ninkan ka hadliyo lahaa way is ogyihiin madaxweyne ku-xigeenka. Warni anuu arrintaa u malayn maayo madaxweyne ku-xigeenka iyo suldaanku inay is ogyihiin oo maamulka waqooyi bari usoo diray. Nin anigu ma aaminsani, waayo suldaanka way ka muuqataa, suldaanku ma soo hambaliyeen.
Maya, maya, uma soo dirin, laakiin hadda way wada xidhiidhaan now oo sidii hore uu kasoo dhaweeya suldaanku.
Maamulka Maya, xiriir Privacy waa dininayeen adeerkii day, waxna waa xiriir shakhsiyan.
Hadda maya, maya, Xitaa maamulka qudhisa ka wada xidhiidhaan oo waxyaabahan hadda Uu barasharka ku saaray leeyahay Sanaag aniga Sanaagta ugu dhegan yahay ninkan abwaanku waa waxyaabahaas waa ka mid bay ka tahay xiriirka ay ka dhexeeya isaga iyo suldaanka oo
May, taa waa eeg inaadeer, taa waa u joognaa, waa arki doonaa.
Soo dhamaystay anaa
Waa ka baxaya inaadeer, waa dhamaynaya marka suldaan.
Title-kiisa saxa Abwaan horta dhegeysta, dhegeysta, waaba xujaysan tihiinba. Madaxweyne ku-xigeenka maamulka Waqooyi Bari baa la abwaanka yaa la yidhahdaa.
Inaadeer, waaba inaadeer meesha gabdho ma
Waa runta haa, taytankiisa inaan
Gorgor waa inoo Absolutely, madaxweyne ku-xigeenka la dhaho.
joogaan, naga daaniyo.
Waa sax weeye.
Maxamed ku-xigeenkan ka wadaa inaadeer inaadeer
Oo firdhiyaba sota firdhiyo aykaadi firdhiyaba firdhiyo sultaanu leenahay.
inaadeer
Maxaa firdhiyaba macnihii madaxweyne cid ma tirahda firdhiya
Dee waa inaynu istoosinaayo nidaamka maamul ahaan waa inaan fahanaa.
waa naaneys.
Waa runtiis Gorgor, afkeena waa inuusan la qabsan magaci qofka.
Waayo, Firdhiyo bay naga daaya, waa magacuna, waa naaneysa, waa ka gudbo nin bacdaa idin shaqaynaysa qoladiina Warsageliye. Abwaanku waa madaxweyne ku-xigeenkii, waa sida Firdhiyo kale. Ma garatay?
Warsangeli maaha. Warsangeli maaha, Gorgor waa nin Naalay Axmed wey.
Haa, marka qoladan reer Sanaag, sug sug inaadeer, qodob baan ilaawey.
Dhulbahantuuna waagi hore sidaas way ahaan jiray, moogta maamulka raaci dhihi jiray.
Qodob baan ilaawey. Adaaba i xasuusiyey nin qoladii Naaliya Axmed waa reer Sanaag, deeda laftigooda xujadii baa saaran iyo laandheerinimadii iyo waxaa la rabaa inay deegaanka dhaqaajiyaan, waana ka baxay.
Iyo waa mahadsan tahay Canadow. Horta dee meesha maamul baa ka dhisan, maamulkaasna dee baahi rasmiya oo mid caalami iyo mid lookala buu ku yimid. Emotional kuma iman, xin iyo xasarad kuma iman. Wuxuu ku yimid baahi rasmiya oo gobolladani ay u baahan yihiin maamul inay helaan. Wax badan baa lasoo maray, dispute areanu ka baxnay, waa ku dagaalanay saddex meelood laba meel iyo bar dhulka maamulka Waqooyi Bari gacanteenu ku jiraa. Systemkii waa dhisan yahay. Sideedana reer waqooyigu dhaqan bay leeyihiinoo qolada koonfurta way kaga horeeyaan dhanka administrationka. Within haddaanu helo 2 sana haddeer Xafiis.
Cornelow. Cornelow, saaxiib, rag saaxiib baynu nahay. Kolley abwaankana, oh, sorry, madaxweyne ku-xigeenkana kolley saaxiib baa tihiin oo waa wada xidhiidhaanay. Hooggeenna iyo be'eenuba anigu dhowr qof oo hadda wiilkii da Isaaqi halkan ka degayna waa adigii maqlayo lahaa, xaggaasaan kusoo dhaweynay.
Sax.
Hoogeenna iyo be'eenuba iyo magac dilkeenuba waa abwaankaasoo la yidhaahdo Hargeysuu ka degay, taa unbaa inoogu daran.
Anigu aniga Aniga horta nin weynow.
Wixii kaloo dhan waa la yareyn karaa. Laakiin haddii isagoo la yidhaahdo madaxweyne ku-xigeenka Hargeysuu ka degay, ilaah baa og, ilaah baa og xaaladii waa waxay noqonaysaa 200 sannadood ceeb inagu taallo oo aan naga
Ma sida Cabsaa Khaliif ay noqonaysaa.
Maya, nin weynow Nin weynow.
Mid ka xun mid ka xun. Aga waar Cabdirasaaq Khaliif aar goostay way noqonaysaa waa.
Nin weynow, hal arrin aan rabaa inaan kugu caddeeyo caawa.
Ay.
Abwaanku intuu Hargeysa ka dego hadduu xil u doonto, ilaa waynu noolahay, xumbo guraysamanayna, siyaasaddan ba haygala hadlin, waxna hay weydiin.
Absolute. Marka waxa leedahay waa iska dhacayad baa leedahay.
Ninkaasi fiiri propaganda, horta propaganda la furaa, propagandadana Warsageli iyo Dhulbaantaha aad iyagaa u kariya waxa dhibta ku ah oo riixada foostada waa lasoo diyaariyaa, waa loo dhiibaa, iyagaa la orda. Ninkani dalka waagu yimid, Puntland buu yimid oo ka bilaabay, isagoo aan wax title ahayn. Faroolay dirireen. Weliba Faroole toos madaxweynaha isma qabanay, wiilkiisa isqabteen. Madaxweynuhuna London bay intay isugu ku kulmeen waagii moogeyd loo yeeli jiray maamulada iyo hogaamiye kooxeedada iyo London shirki weynaa lagu qaban jiray.
Ah, 2012-kii.
Ha, buu abwaanku
Uu fanaanka ahaa markaa.
Ma abwaan buu ahaa weligiis isagu ninkaan horta hees ma qaadin, wuu sameeyaa heesaha.
Dee mar
Wuxuu u sameeyey
isagoo la heesaya fanaanad baa lasoo dhigay oo
Dee maya, lama heesayna dee, heesta fanaanada dhool baa qaadaysa, isagaana sameeyey. Brotokoolka iyo casumaadda iyo xafladoo dhanna Xafladda iyo brotokoolka iyo wuxoo dhanna dee isagaa mas-uulka ahaayo Cabdiweli kusoo dhoweeyey meesha.
Fanaan iyo waa isku mid abwaane soco.
Wuxuu dardar gelinayay marka xafladda, maahan inuu isagu heesayey. Waa arkay markuu isruxayo ka soo tag Faroole, heestii waa dhalab ee waagii London loo qaaday, midhaheeda isagaa lahaa. Faroole soo dhoweyntii iyo xafladdii loo qabtay iyo heestaas iyo aad uga helo, wuxuu yidhi, weliyo abwaan waxay iga daba timaadaa Puntland. Puntland markuu yimid la soo dhoweeyey, ina Faroole isqabteen Cabdiraxmaan oo yidhi koox baanu dhisaynaa abwaan, barnaamij baanu diyaarinaynaa, laakiinse anaa guddoomiye ka ah oo underground ah, inta kalena adaa wadaya. War waxaas wuxuu yidhi anigu waxaan fahmi kara maaha, naga tag. Waa kala tegeen. Waa tii mucaarad ku kacsanaa Faroolo, dibaddu ka soo dhexin jiray oo heestan Wax gumaada iyo Qardho markii mudaaharaadku ka dhici jiro dadka lagu leen jiray.
Ah.
Uu Faroole ku maagayo buu soo qaaday.
Waay.
Cirkay ku sii dhegtay. Heese kalu soo qaaday. Cabdiweli oo campaign bay marka Yurub iska heleen. Cabdiweli bay isla jaan qaadeen. Waddankay isla iyo wixiisii madaxtooyada.
Ma madaxtooyada, agaasimaha madaxtooyada ka dhigay mise warfaafinta?
Warfaafinta, agaasimaha madaxtooyada warfaafinta. Dee madaxtooyadu joogay isagu, xafiiska madaxtooyada warfaafinta.
Meesha waa meesha jaamacadda Meesha jaamacadda Maaraani.
Waxaa laga dhigay maya, warfaafinta warfaafinta ma ahayn. Waxaa laga dhigay agaasimaha madaxtooyada bartakoolka.
Waa meesha meesha
May bartokool ma ahayn, bartokoolka rag kalaa joogay oo waxaa joogay.
No, agaasimaha guud madaxtooyada bartakoolka ahaa niyo ma ahayn warfaafinta ma ahayn.
In adeer in adeer warta aan isbaqallo wixii waxaan ka shaqaynayo anigu aan joogay bay ahayd ninkani.
Cornelo, ma meesha meesha jaamacadda
Warbooska Jaamac Dabaraani buu hayay.
Meesha Jaamac Dabaraani halkaa weeye.
Hadda meesha Dabaraani booskiisa uu joogay, ha, saas kale.
Dee Jaamac Dabaraani protocol ma ahan.
Protocol maada, waa warfaafin weeye, waa saxaafadda.
Protokoolka Cabdisalaan oo Ciise Maxamuud oo weligii aan dhicin ilaa Cabdullaahi Yuusuf baa haysta. Ma garatay? Marka halkaasuu joogay, hubkii u dambeeyey Cabdiweli Etoobiya uu ka keeni jiray.
Waay.
Ilaa 10 qoriyo waaweyn iyo wuxuu ku lahaa waxaano Baashi waa markuu baabuurtii qoryaha isa saaranayo. Kadib haddana waa tuu Cabdiweli tegayo, waa tii xildhibaan u soo helayo, waa tuu guddoomiye baarlamaan markii dhooba daareed uu dhacay oo la eriyey waa ka qaatay.
Oo markan uu qoryaha isa saaranayo isagoo agaasimaha buu hub tigna ka yeeshayba.
Isagoo Agaasimaha buu ilaa 10 gaari isa saartay iyo qoryahooda.
Hayaa, haye.
Oo Cabdiweli ka qaatay.
Haye, oo tignika gooni isagu uu leeyahay.
Tignika haddeeraan kuu soo diri karaa video.
Ninka Cabdiweli waxbaa la iskala cuni jiray mowta, iska musuq maasuqiisaa fara badnaa mowta.
Ninkaasi nin goba buu ahaaniyo.
War gob ma ahayna, musuq maasuqiisaa fara badnaa.
Inaadeer wuxuu xadayo qofka hadduu wax kaa siiyo waa gobonimo.
War Sida Maxamuud Salemaanku ma fikri jirin ninkaas.
Aad iyo aad, aad iyo
Oo reer Sanaag soo u bixiyeen, fiiri. Reer Sanaag reer Sanaag waxay u bixiyeen Cabdidaacad, Cabdidaacad soo ula bixeen Cabdidaacad.
Waxbaa lala cuni jiray ninka. May wallahi waxbaa lala cuni jiray, ilaahay ku Haye.
Marka aaway nin weynow wuxuu igu yimid anigoo Carmale iyo halkaa iyo biyo guduud iyo halkaa iyo jooga buu iigu yimid Ceerigaaba sankeeda. Waan ku soo dhaweynay, haddaan kuu soo dirayaa videogii. Waan ku soo dhaweynay, isagii guddoomiyaha gobolka baa wada socday. Markaas waa agaasimaha warfaafinta madaxtooyada. Doorashooyinkii Somaliland baa soo socdo, meeshaan uga dhaaranay sanaadiiqdii, waxaanu ku Ceerigaaba sanduuq ka soo bixi kara ma laha. Celinay, garowguu aaday dabala cagare iyo riigga ka dhisan haddeer isagaa keenay. Ilaa iyo 70 ceel buu isagoo agaasimaha warfaafinta madaxtooyadaa keenay Sanaag.
War Ilaahay ka baq.
Ilaah baan ku dhaartay.
Ninku waa waxtar haddaaye.
Ma garatay?
Wadada isagaa dhagax dhigay, wadadan, wadada Ceel Daahir dee.
Wadadan Ceeldaahir Ceerigaaba isagaa dhagax dhigay.
Isagaa iska lahaa.
Cabdiweli hadduu sii joogi lahaa, barnaamijkii socday wuxuu ahaa in baarlamaanka looga dhiso baran waxoodoo dhan lagu dhammaystiro, halkaa ay ku shaqeeyaan. Markuu guddoomiyaha baarlamaanka yimid oo Deni yimid, waa ninka ka dhigay. Fiir, guddoomiyaha baarlamaanka dhibaataa dhacday. Guddoomiyaha baarlamaanka mar walba guddoomiyaha baarlamaanka la eryayo, waxa lagu eryayo mataqaanaa nin weyn?
Mar walba waa tiri jiray Haye, cod yar.
Codka qof dheeri ah. Soo 66 maaha xildhibaanadu?
34.
34 baa lagu ridi jiray. Haddeer 44 buu ku dhacaa, isagaana ka dhigay.
Madaxweyne ku-xigeenku la
Madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo isaga isku si bay ku dhacaan. 44 waa is very hard in lagu rido marka.
Isagaa ansixiyey.
Korneylo kula dardee nin ka dagaal xuni ma jiro haddaad isqabataan.
Haa, balaayo jini way fariisan mayo. Markii u dambeysay marka Deni way wada socdeen, markii u dambeysay buu gowracay Deni, ila Deni isimadii Dhulbahantaa badbaadiyey. Deni waa tegey, isimadii Dhulbahantaa badbaadiyey.
Waa run.
Ma garad? Waa tuu dastuurka furay, waa tuu bilow dhan sameeyey, waa tii 32 qof ku dhimatay dagaalkii maalintaas Garoowe.
Waay waay.
Iyow yaana war kugu daalinay. Deni markuu soo noqday dee cid kaluu la jaan qaaday, isagiina dee madaxweyne guddoomiye baarlamaan, wixiisa leh, lacagtiisa leh, guryihiisa leh, ilaaladiisa leh, halkaas buu ahaa. Muddaanu anagu ishaynay oo marka quru wuxuu nala qaadan waayey, warniyow annagu waa daalay, waxaanu leenahay baanu rabnaa, waxaanu marti ka nahay waa ku daalay.
Isagaa leh.
Annagaa ku oran jiray. Waa tuu namaagayo uu leeyahay qurba joog baa wax soo abaabusho, wakaasoo kiliibyo muaan arag laga keenay.